Asalaamu calaykum khayaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada waa walaalkeen channelkana daawasna walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal channelka waa channelkii wana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeko oo ina baan caadiyan. Waxaad ogaataa wax walba ayaa ka dhaco iyo waxyaalo badan oo adiga been laisku sheegay iyo qaababka iyo ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalna. Laba video ayaan inta ku haya. Labadaas video wiil meeshaan ah ayaa iga soo qususay. Labadaas video ayaan rabaa waxaan ra'yi ahaanteen aan ka dhigi karno. Horta waxaad ogaataa baryahan Soomaalideena waxaa ku badan gabarta iyo wiilka markay isguursahayn oo kale, waxyaalo wiilka se awoodan ayaa adag mar walbo ayaa meesha lagu soo qaata, ayaa la dhahaa hebel waxaa lagu guursaday intaasoo garaan, hebel waxaa la yeelay intaasoo dahab, inta gabadh waxaa hebel waxaa la yeelay in 500 oo garaam, waxyaalahaas. Okay, xaqiiqda wiilka.
Aroosooyba qaarkood anaga iska qaraamoon sabab 100,000 oo dahab uu ku bixinaa 100 garaam, ma ii sheegi kartaa?
Okay, wuxuu taagan yahay wiil micnaha oo 100 dahabo garaan soo ku bixiyey wiil arooskiisa anaga qaaraanka aan dhiibno, sidoo 100 garaam oo dahaba oo ku bixiyey. Waa micnaha waxyaalaha oo micnaha in laisweydiiye mudan waay. Okay, waxaad ogaataa adiga yarey wiilkan adiga 100-ka garaam oo dahaba oo markii adiga rabo oo hay ku dhahayo kugu guursaa oo aad ku guursahaysid, waa wiil arooskiisa qaaraan qaraabada laga soo qaado, sidoo ku bixi kalaysaa in micnaha waxyaalaha qaar oo micnaha waxyaalaha qaar oo been in isku sheeg ay tahay. Waxaad ogaataa nin arooskiisa qaaraan ahaay sidee oo adiga oo 100 garaan oo dahaba oo kuu sii karaa? Okay, no what.
Waxaa aqaana nin saaxiibkayga ah, 80 garaam ba dahab uu ballan qaaday. Habeenkii markuu gaariga ka xeysinayan hoteelka loogu dheganaan, ani aan dhahay damiinaan ka ahay.
Haddaba wuxuu taagan wiil saaxiibkayga ah, 800 oo garaam oo dahaba ayuu ballan qaaday nikaaxi arooskiisa. Okay, haba ha ballan qaaday muxume, habeenkiina wuxuu yiri hoteelkii micnaha oo asiga habeenkii oo saaxiibkiisa ay ku aqal galayeen habeenkaas anay.
Naagtin 2 bilood kadib way kala tageen. 80 garaam dahab intuu ka keenay marka Ilaaha kuu dhaariyey hooyada loo gurgurnaa maaragtaa gabdha ayaamaan bilaabeen dhiiqa waaye iyo jil iyo istustus iyo ay ka wadaan. Gabar subaxii hooyada ka ceyso waaya, hooyada ka ceyso, canjeerada duweyso, suuqa aadayso, usoo adeegayso.
Weelka iyo xalka rila.
Duurkii soo kici laahday, wax samayn lahaa dhan qad ku dhafaysa, baby ay ku heysa, wejigeeda xaaro noqday, macnaa xaaro ku wareegsaday dhafa dartiis kac laga daalay. Qoftaasaa marka berito familka markay imaadaan hooyada ugu gurina lugta ka shumeeya. War anaga jiliinka naga dhaaf, waadina qaana xaafadana la joogsiinaya kuwa horta aroos inuu shidan yahay ma rabtaa? Fanaaniintan dhan ha ku heesaan wax weyn ma aha. Legend bin legend, ninka ugu qaalisan masraxyada.
Okay, horta waa wiilkan inta hadal oo sheegay waa hadal xaqiiqa ah oo waxyaalaha micnaha dhaco waaye. Waa gabar adiga hooyadeeda subaxdii iyadoo jiifto guriga joogto, hooyadeeda ay kacayso, raashinka ay u sameeyeyso. Qoftaas gurguurashadeeda maxay keeni kartaa? Haddaad aad hooyadaada waalidkaada aad u gurguurahaysid, subaxdii ayaad kici lahayd, canjeerada aad ka duwi lahayd. Okay.
Muqdisho, Qadar Ibraahim Keyow, $1000 hadday keerta albaabka ma ka soo galaa. Qadar oo aroosyada taagan maaragtay, aroosu aroos ma tahay oo imaadaa, waxa waaye xagar baxayo waaye, foorteembe aan bixinay life ku raaxaysanayo waaye.
Laakiin $1000 haddaan lahayn ka war?
Ya.
$1000 haddaan lahayn.
Waa iska baxaya, asina gurigiisa joogaa. Baahi ma qabo ninkaas. Haddaad aragto aroos Qadar Keyow ka heesahay, gabar boqortooya la aroosooyaa.
Oo $1000 laga dhiibay.
$1000 waa albaabka ma soo gelaayo, xaqiiq waa taas. Albaab lugta ma soo gelin haddaysan $1000 ahayn. Aroosyadan Shaadi Sharaf iyo Xamdi Bilan iyo Dayax Dalnuurshe iyo ka heeseen iyo maxaa la asiga Khaalid Kamil iyo dadkii is aroosa ilmihii dhaleen quraan way bari laayihiin.
Horta waxaa laga yaabana ninkan micnaha waxaad u malaysaa in micnaha dadka fanaaniinta kale oo micnaha oo buusaya Qadarkeyo oo soo dhaweeya ayaad u malaysaa. Waxaad ogaataa Qadarkeyo horta waa heesaaye, Xamda Bilan iyo Dayax Dalnuurshin waa heesaaye kale. Kolley heesna waa hees, adi minuu Qadar heeso iyo minuu Dayax heeso, hees waa hees. Micnaha hees micnaha bedelaadna male, micnaha qaab kalena male, ma fahante? Waxaad ogaataa hees horta sideeduba waa hees. Okay.
Ilmihii qur-aanka bara la dugsiya laga kari laaya.
Maxay tahay sababta?
Ilma habeenkii oo uurgalaayeenba munkar lagu uurgeliyo ma adiga qur-aan barahaya macalinka nafta u keenan qaar armaya. Dib u fiiri.
Heesoo dhan waa isku mid, marka fanaaniinta maxaa ka duway fanaaniinta kale?
Okay, gabarta way saxanta. Hees waa hees, inuu Qadar heeso iyo minuu Dayax heeso, hees waa hees, waxay kala duwan yihiin male.
Fanaaniinta dhan aan kuu sheegi waa tusaale aan soo qaata kuwaan. Kuwaana anaga wada joogi jirnay maslaxa moogtaadi. Qof kasta wuxuu dhahaa arooskaaga saadiyaa jooga, cunuga qur-aanka tamar wax alamtara waa dhaafi laayahay. Waa yaab aniga. Roosa Cadaba ha ugu darnaaday iyo Najma Nuura, labadaasaa ugu sii daran. Kuwaas ilmaha dugsiyada noqdeen, ilmihii markii iyaga aroos ka qaadeen, arooska ka qayb galeen, dadki isdhalay, ilmaha iska dhalay, qur-aan iska dhaafe, dugsiya xitaa ma agmaraayaan. Babji iyo dhaladaas inay fiirsadaan lagu sheegay. Waa laga daalay, waa laga daalay.
Waa ilmo dheel lagu bilaabay.
Dheela lagu bilaabo, warku markay galaan dheelay ahayd. Marka waxaa waaye ha laga dhaafaa dhihi lahaa, ilmahaasay u barakooban, reerkan u barakoobo.
Okay, horta wiilka horta waa wiil in baan caadi ahayn oo funny ah.
Islaam ahaaday, anaga markhaati leen.
Horta waxaad ogaataa wiilkan waa wiil soo in baan caadi ahayn oo funny ah. Waxyaalo badan ayuu ka hadlay, waxyaalahaasna in badan horta way ay dhacaan. Waxaa ogaataa inta uu sheegay intaas in ka badan ayaa weli jiraan, ayaa macnaha daah ku qarsoon aan la sheeg sheegin. Okay, no what.
Diinta anaga macnaha markhaati lee kana meesha harta kasoo bilaab. Shiiqayni macalkan siyaasigeyni waa dukanaa, waa zinaysanaa, waa dukanaa, waxaan dilnaa, waa dukanaa, waa musuqmaasuqnaa, waa dukanaa, xoolo masaakiinaa cunaa, daawo dhacdaa keennaa. Dhakhtarkeena ugu fiican adi hadda maanta cudur maa qabtaa, isbitaalka ugu horeeya tag, check up soo maray, $50 beenbeen lagaaga cunaa, wax ma qabtidaa lagu leeyahay. Islaamnimada intee taalaa? Annaga markii horeba waxaa waa adiga baashaan kor lee ka ilaalinayna, markhaati lee keen, waa diinuna le diinta. Ilmahena qur-aanka way yaqaanaan, kuma camal falaan. Siyaasigeena xaafidul qur'aan waaye, musuqa iyo maasuq.
Saa ugu horeeya.
Asaa ugu horeeya. Askarigeena waddada taagan waa kula subcinaa, bajaajloo bug ku hayaa, kan hantida u dhiibatay wuu kula goynaa. Millions aa laga xaday ilmaha masaakiinta tahriibaya. Culimo waaye, dhal culimay ka dhasheen, dugsiyay qur-aan ku barteen, axaadiisay raacdeen. Caawa marka aaminaadii, ina caradna amaanata cala asamaawaati. Marka wixii dhanayba faraha ka qaadeen. Haddii marka diintii si fiican loo raacan lahaa, Soomaalida ay ku dhaqmi lahayd, dilkan iyo baaba'an iyo laqdabadan iyo majiri lahayn. Anaga markii lagu sheegay waxaa leedahay islaamaana, islaamkeena fara ku tiris waa qof Ilaahay ka cabsanaayo oo toosan.
Si fiican ugu dhaqmaya.
Hada toosan diinta ku dhaqmaayo oo xalaash iyo xaaraanta u kala soocan. Soomaaliya 3% waay.
Waxaa tiri wiilasha badanaa lacag ma dhiibo.
3% oo dee 1% way hada sa aan umaleeyo, macnahaas 3% ay ugu qiimi, laakiin 1% qofood inuu kusoo bixi doono ayaa umaleeyaa.
Oo kuwa maalinka arooskaabaa laga damiinanaya.
Intoo lacagka keena cunugaanaydi oo kaamirada ka daba ordo TikTok oo halii soo diro libaaxay oo dhow, intoo 200,000, 200 garaam dahab iyo 100 garaam dahab intuu ka keena?
Markaa ma is odhan karnaa gabdhihii iyagaa kaaba nimanka hadda?
Wax ay kaabaa ma leh. Gabar oo meel oo ilaasaar xataa u furneen intee ka kaabay? Ilaahay kuu dheeriy, ganacsi mee leedahay?
Okay, gabarta waxay tiri micnaha waxyaalaha dahabka iyo waxyaalaha micnaha ama gabdhaha qaarkooda qeybtooda ay dhiibaan camal. Wiilkan wuxuu taagan wax ay kaabaan oo Ilaahay abuurto male uu taagan, ma fahantay? Ilaan wax walba waxaad ogaataa uu taagan yahay makeupkeeda aabe maar u laadahay waay.
Caruur may leedahay? TikToka wax ka soo galo haye $500 ama $1000 bishaan kasoo gashay, dharkeeda meequu ku bixi karaa? Iyagoo boorsooyin dhar u yeelaa kuwo kala soo gadanaya maalin kasta. Okay, gabdhaha dharkooda lacagtooda ugu badan kaba iyo dacas iyo make up iyo balaayay geliyaan. Okay, gabadhaas meeqay save garayn karta? Lacagta intay ka keenaysa? Wax ay kaabto ma laha. Ha yaa lagu sheegay waxaas. Waxaan ii dheh waay hooyada loo gurgurinaya maaragtay.
Okay, waxaad ogaataa waxyaalaha hadda wiilkan walaalkay oo ka hadlay waxyaalaha baan caadi ahayn waayo. Waxaad ogaataa wax walbo oo micnaha hadda wiilkan oo sheegay waxyaalaha xaqiiqda dhacdo ayay ka mid tahay. Waxaad ogaataa wax walbo haddii adiga oo sheekada markii laisnikaaxsayo oo kale, waxyaalahaas oo kale halee sameey, waxyaala la dhahayo oo kale waa, ma fahanti? Wax la dhahayo waaye. Waxaad arkaysaa, laakiin hadda waxaa horta meesha aan ka leeyahay wiilkan oo Soomaaliyeed, gabartan dhehayso micnaha wax walba, micnaha nikaaxaas haddaad mar adiga meherkaas aad ballan qaado, aad tiraaho intaas waa aan dhiibaya, haddaad tiraaho waajib ayuu kugu naqaha. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkayo, wax adiga aad awoodin haddaad hadda waa aad tiraaho waxaas waay aad tiraaho oo haye aad tiraaho, waxaad ogaataa waxaas haddaad dhimato iyo haddaad nooshahay labadaba in lagaa rabo. Waxaan ku dhihi lahay waxaad awoodda keliya in aad adiga ballan qaado, waxaad awoodda inaad isku ballan qaadin. Haddii qoftaas qof adiga ku jecel ay tahay, sida adiga aad waxaad hayso inay ogaato.
Dad ayaa jiro waxaa xalfadaas ka sheeg, hadhowna micnaha intaas micnaha hadhow malhelaawo. Waxaad ogaataa 800 oo garaam oo dahabo ayuu ballan qaadayaa, 2 bilood ka bacdina waa la isfuraya. 800 oo garaam nin hooyadiis canjeero canjeer isi hooyo canjeer isi ahay intoo ka keena lacagtaas? Malis weydii. Okay, asigna kuma fikirin walaalkayo waxaa ballan qaadayso. Ballanta haddaad mar aad qaado, gabartaas aad mehersato, waajib ayuu kugu yahay. Maku fikiraa markaas, wuxuu ku fikiraa baahida markaas gabartaas oo u qabo keli ayuu ka fikiraa. Waxaan idin dhihi lahay waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo micnaha khalad ah. Haddii aad waxaad awoodo aad ballan qaado, waxaad ogaataa ballantaas in lagaa rabo, inaad oofisin lagaa rabo, haddaad noosha iyo haddaad dhimato, haddaad dhimato iyo haddaad noosha iyo haddaad dhimato, idaa ku cafi karto qofkaas. Laakiin haddaad nooshahay, qof aada 2 bilood kabacdi aad kala tagtay, inay ku cafis ma laga yaabe, waa ku boodi le dheh, xal kale male. Okay, walaalahay qaaliga ah, inta channelka noogu xiran waxaa idin leeyahay walaal qaali noo share gare. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelka waa channelkii, waa subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabta.